Jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan ka socdo, dowladdan iyadna u ducaynana ya waljumhuuriyadda barakaysan landa iyadna hee wasaaradda iyadna maxaan leenahay? Duco ayaan iyadna daba dhigaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wagash wagashtana naga daaya baan leenahay.
Qofku markuu qabriga galo ayaa Qur'aanku u imanaya. Waa kii imaamkii Shaatibi uu lahaa: hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala. Yacni camalada saalixa u imanaya. Camalada saalixa maxaa ugu qiimo badan? Kitaabkii Qur-aanka ugu qiimo badan.
Macallimiinta iskuulkan wax ka dhigtaa, markaan de xiriir fiican baan la leeyahay, waa macallimiin qualified ah, waa macallimiin si gaara loo soo xulay, waa macallimiin kula soconaya. Haddii wax yaroo isbeddel ay dhacaan, way kuu soo sheegayaan, waad la soconaysaa.
Waad la wada socotaanoo manhajka wasaaradda waxbarashada Faransa self bay ku samaysay. Markaad eegto dugsiyada hoose dhexe, gebagebo hadda maraya. Waxaa kaloon haddana bilownay waxaa loo yaqaano hagaha macallinka, oo manhajkaa tayada le soo baxaya macallinkii dhigi lahaa iyo siduu u dhigi lahaana in loo sameeyo buuggii uu ka tixraaci lahaa xilliga uu bixinayo maadada ee uu ardayga gaadhsiinayo.
Caruurta horta iyaga waxaan leenahay bisinkaynu saarana ubadka ee bisinka ee Tabaarak mise ku darnaa mise bisinku baynu saarnaa? Bisinka ee Tabaarak waynu saarnaa carruurta. Yaasiinkana waa raacinana. Ilaahay il xaasid ma tuso, il cadowna ma tuso, il ka naxdana Alla ma tuso. Kuwii barakooba Allah inooga dhigo, kuwii bulaala Allah inooga dhigo, if iyo aakhiradooda kuwii anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Meesha ay joogaan wanaagiisa iyo khayrkiisa wixii ay ka qaataan Allah ha ka dhigo. Ilaahay ubadkeenna ha inooga dhigo waalidiintu kuwii ay if iyo aakhiraba ku faani lahaayeen Ilahay ha ka dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laba, walaalkay Mubaarak laha siiyo, waxay ila tahay sir baa u qarsoon aanay cidina ogeyn. Sirtaasina markaan baarbaaray waxaan is idhi baarun liwaalidayhi buu ahaa, labadii waalidee dhalay buu baar u ahaa. Ilaahay baa wuxuu taabtaba u barakoobaa. Markaas waa si kale, waa si kale, waan xataa saasuu hortuu iga wen yahay, laakiin saabuu haddana bismil xagkaana barakaa kaga socota. Markaa dhan walba u eegay waxaan waniyo heedhe ninkaa ina maaxay, hooyadiina waxbuu Allah u naxariistee ka guntay, aabbiina Allah u naxariistee waxbuu. Marka sirtaasi waxa weeyaan waa barakatulwaalideyn, laba waalidoo hore. Soo Qur-aanka kuma haysaan wa kaana abuuhuma saalixan? Soo ma haysaan? Horta halkaasina waxaan leenahay Doctor Mubaarak, khayr Allah ku siiyo, hawsha aad qabatan Ilaahay ha idinla qabto. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hankiina Allah idiin xaqiijiyo. Qolooyinka dibadaha ka yimid ee ubadkooda halkan keenana waxaad rajaynaysaan Allah ha idin siiyo idinkana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ubad diintoodii bartay, kuwa waddankeena degan, kuwa dibadda ka yimid, dhammaantiin khayr baan idin wada rajaynayaa. Jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan ka socdo, dowladdan iyadna u ducaynana ya waljumhuuriyadda barakaysan landa iyadna hee wasaaradda iyadna maxaan leenahay? Duco ayaan iyadna daba dhigaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wagash wagashtana naga daaya baan leenahay. Wasala allahuma wasallam wbaarak calaa sayidina
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, ina fahansiiyey qiimaha ay leedahay waxbarashadu, inooga dhigay risaaladii ugu horreysay ee soo degtay in ay ku bilaabanto waxa aqoonta lagu kasbadoo ah akhriska. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ee sharafteenna uu dhigay, hidaayada iyo hanuunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qaata uu siiyey, waxaa lagu bilaabay kelimaadkaasi oo laynagu barayo akhrinta waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ayaynu wax ku fahmaynaa. Sidaasoo kale ayaa culumtii kalena ay ka dambaysaa. Walaalkay Mubaarak, Sheekh Mubaarak, Allah barakeeyo, waxaan ku hambalyeynayaa dariiqa uu u qaatay in dadka uu u baro kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Dariiqaas waa maxay? Waa dariiqu lmaxaba, in ardaygii isagoo kitaabka Ilaahay jecel uu barto. Waana ta maanta madaaristu, ilaa man raxima Allah, ay badankoogu ka madhan yihiin. Waxaynu aragnaa arday qur-aankii lagu qasbayo. Waxaynu aragnaa arday madrasadii qur'aanka macallinkii u dhigayey qur'aanka aan jeclayn, laakiin mucallimkii maadada kale ee maadiga u dhigayay jecel. Waxaanu garanaynaa arday qur'aanka mucallimka daraaddii u nacay, sidaa daraaddeed kitaabka aan danaynayn, kitaabka aan xiisaynayn. Taasina waxa asal u ah waxa weeye qaabka uu ardaygaa yari kitaabka qur'aankaa uu kula kulmay. Marka waxaan leenahay, barnaamijkii halkan aad ka akhriyeysay ee ku saabsanaa qur'aanka, Ilaahay baa ku waafajiyey. Hadda waxaa laga yaabaa ardaydii iminka su-aalaha la weydiinayay, dadka waaweyn oo kale haddii la weydiin lahaa ee qur-aanka soo dhigtay, inaanay garanayn baa dhici karta, inaanay garanayn ayaaba dhici kartaba. Marka in ardaygii yaraa suuraddan uu dhiganayo uu fahmo gunteeda iyo gabagabadeeda, wax ka fiican ma jiro. Waana waxyaabaha keenay inuu qofku qur-aanka jeclaado. Suuraddan marka hore intaan loo bilaabin, inuu magaceega garto, inuu garto halkay kusoo degtay, inta aayadooday tahay. Waxaan ku dari lahaa uun oo intii macnaha aan sidhi ma laha intaasaa ka dhiman, in suuradda warkeegoo koobanna loo sheego. Suuraddan maxay ka warramaysaa? In warkeegoo kooban loo sheego. Suuraddani salaaday ka warramaysaa, suuraddani munaafiqiintay ka warramaysaa, suuraddani qisadaasay ka warramaysaa, ay ku dhisan tahay. Marka ardaygii suuraddii isagoo garanaya maxay ka warramaysaa, aayaadkeega, halka ay ku soo degtay, safxadeeda, ayaa uu markaa ka baxaya. Wuxuu sii xiisaynayaa markaa suuradda ka dambaysana inuu yadna barto. Marka arrinkaasi wuxuu keenayaa suuradba suurad inay isku dhiibto ayuu keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay kitaabkan qur'aanka sharafteennu inay ku jirto. Ilahay wuxuu uhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Markaasaa waxaa lagu gunaanaday: "Afalaa tacqiluun?" Marka halkaas caqli bay u baahan tahay. Kitaabkan in sharafteennu ay ku jirto qof caqli la un baa fahmaya. Waxaanan ku garan karnaa culuumta kale oo dhan eed barato, beritoole aakhira dhinac kaa mari maayaan. Jannada markaad gasho, dhakhtarnimadaadii lagu weydiin maayo, injineernimadaadii lagu weydiin maayo. Waxaa la odhanayaa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, saaxib alqur'aan: "Iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayati taqra'uha." Waayo, waa saaxib alqur'aan. Culuum kale oo sidaa loo akriyo laynoo sheegay ma jirto. Bel iska daaye, qofku markuu qabriga galo ayaa qur'aanku u imanaya. Waa kii imaamkii Shaatibi uu lahaa: "Hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala." Yacni camalada saalixa u imanaya. Camalada saalixa maxaa ugu qiimo badan? Kitaabkii qur-aanka ugu qiimo badan. Laakiin goorma qofku saaxibulqur'aan noqon kara? Waa markuu jeclaado, waa markuu fahamsan yahay. Iminka ardada qur-aanka barataa labay kale yihiin, laba shaksiyadood weeyaan. Qur'aankuna dhinac buu socdaa, isaguna dhinac buu socdaa. Isagoo qur-aankii baranaya laga yaabaa inuu waalidkiisa uu markaa caasi ku yahay. Hadda qur-aankiibuu baranaya, waxaa laga yaabaa inuu ka soo baxay maanta "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin." Waxaa laga yaabaa inay ardayadii ay soo baratay ayadda, haddana waalidkeega ay ku celinaysaa hadalkii, liannaha ma fahansana kitaabkana ay fahansanayn. Marka ariiqani waa ariiq aan leehay Ilaahay baa idin waafajiyey, Ilaahayna ha idiin dhammaystiro, Allana ha idiin dhammaystiro. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka sidee buu u barayey saxaabadiisa? Maxabo iyo kalgacal iyo dabcin ayuu bari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macallin ka khayr badanna maba jirinba. Markuu Ilaahay ka warramayay see u jeclaayeen rasuulka saxaabadiisu, muxuu lahaa? Fabimaa raxmati min Allaahi hee Linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Marka waxaad arkaysaa rasuulku dabacsanaantiisii iyo naxariistiisii waxay keentay in xataa gaashaanka la ysaga dhiga rasuulka oo la yidhahdo anaa kaa sokaynaya rasuulka ilaahayow. Muxuu ku mutaystay? In mucallim qur'aan buu ahaaye. Jacaylka iyo maxabada iyo dabacsanaanta iyo sida uu markaa wax u barayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii maanta tii oo kale inaguna halkan aynu ka tadbiiqino, waxaynu helaynaa dad qiimo badan oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo diintu waxay tahay garanaya. Haddii kale qof qur'aan bartay oo si kale aayaadkii u tafsiirinaya oo meeshuu doono la maraya ayaa soo bixi doona beritoole. Waxaa Ilaahay fadligiiyo markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey maamulka Yool arrintaasi ah maxabada iyo kalgacalka iyo qur'aanka. Waalidka aad iyo aad ba u mahadsan yihin, weliba khaasatan dumarka oo iyagu xaflad kasta ugu badan, xaflad kastoo la isugu yimaado, ama madrasada qur'aan ha noqoto ama maadi ha ahaato, cidda ugu badan ee xafladaha camirtee qurxisaa ee ubadkan ay dhaleen ka farxiya waa hooyooyinka weeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxa aad markaa ku mutaysateen waxa ay tahay in aad saddex xaq yeelataan. Waxa weeyaan waxaad gelinaysaan ubadka weeye. Soo garanaysaan saxaabigii Abu Hurayra markuu nabiga u yimid sala Allah alay wasalam, ama xadiidka Abu Hurayra uu ku tilmaamayay ninkii ku yidhi: "Yaa iigu xaqnimo badan dadka inaan la saaxiibo?" Wuxuu rasuulku yidhi: "Hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada, marka afraadna aabbaha." Bal hooyadu inteebay gelisaa ubadka? U fiirsada, iyagoo ugu yimaada markaasi xaflad kasta, farxad kasto ay leeyihiin caruurtu, hooyooyinkaa yimaada. Aabbayaashu xagga dambay tagaan, macnaha intay yimaadaan oo iska yar yihiin. Qofka Ilaahay wax fahansiiya sida dee markaa Mustafa iyo akhyaarta kale fadhida mooyaane, laakiin badanaa raggu hawshoodu way iska adag tahay, adigu tago bay ku idhahdaan. Marka waxaan leenahay idinkuna hooyooyinow waad heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaad gelinaysaan ubadkiina. Laakiin waxaan idinku bishaaraynaya ilmahaagu inuu dhakhtar kuu noqdo. Adduunyada laga yaabaa in wax yar haddii uu markaa dhakhtar noqdo in wax yar kugu soo turturo, laakiin aakhiro dhakhtarnimo waxba kaga heli maysid. Maxaad wax kaga heli markaa? Markaad qur'aanka barto eed qur'aanka xifdisiiso ayaa aakhiro waxaa sababta aad qur'aankaa aad bartay sababtii waxaa lagugu gelin doonaa, sidii rasuulku inoo tilmaamay, koofiyad cadceedda ka iftiin badan baa lagu gelin doonaa. Muxuu lahaa imaamkii? Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaali mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxula. Ku bushaaraysuu lahaa kii qur'aanka bartayow, labadaada waalid malaabis dhar qurux badan, koofiyad iftiinka cadceedda ka iftiin badan ayaa loo xidhayaa adiga sababtaada wey. Markaasaa muxuu yidhi? Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi. Haddiiba hooyadii sababta u noqoto inuu qur'aanka barto sidaa loo galay, kii bartayna maxaad umalaynaysaa? Lama qiyaasi kara halka uu degayo. Bal qofka qur'aanka barta ee xafida waxa uu degayaa jannada halka ugu sarraysuu degayaa. Maxaa yeelay waxaa laynoo sheegay jannada darajaadkeega iyo aayaadka qur'aankaa isleeg. Kutub laga akriya ma jiro. Markaa beritoole qofka loo dhiibo kitaabka qur'aanka ka akhri la odhanaya, qofkii xafiday akhri un baa la odhanaya, wad saaad u waddo meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato ayaad degaysaa jannada. Haddiiba uu halkaa xaafidkii dego, hooyadiina darajaadkeegu hoosta uu yahay, waxaa aayaadka qur'aanka laynooga sheegay suuratu Daariyaat, waxaa laynooga suuratu Tuur: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin, maxaa dhacaya? Alxaqnaa bihim duriyatahum. Haddii inankaagii ama inantaadii jannada xagga ugu sarraysa ay degtay, adigana hawshaadu iska yar adkaydoo hoosta aad degtay, waa lagu soo qaadayaa. Xaggee lagu keenayaa markaa? Dusha saraa lagu geenayaa. Kii lama soo dejinayo kii xagga sare degay. Ilaahay fadligiisa ka mid tahay nicmooyinkiisa. Waxaan ugu dheeraanayaa xagga qur'aanka waxay tahay, iminka markaa laysyar waraysanayo haweenka iyo ragga iyo kee markaa ubadkaoo kale, keebay si fiican ama xoog loo yar buunbuuniya? Ma qofka maadiga u barta mise qofka qur'aanka? Kee la yar buunbuuniya horta? Keebaa ay hooyadu ay codka kor u qaadaa markay ka sheekaynayso waxbarashadiisa?
Ka maadiga barsoma alla hebel, maasha Allah, dhakhtarkii buu dhammaynayaa. Kii kale Qur-aanka xafiday hoos baa loo yar dhigaya, ha laga daayaan leenahay. Waxaa laga yaaba dumarku inay yidhaahdaan dhammaan ubadkii way ii aflaxeen, mid saaqidaan Qur-aanka ku wadwadaa bay leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Taa ha laga daayo. Adiga adduunye hadday tahay, aakhira hadday tahay, sharaftaada iyo qiimahaagu waxay ku jiraan waxa weeye ilmahaagaas oo Qur-aankaad barto. Halkana soo dun iyo adduunye iyo aakhira soo layskuma darin. Waxaan ujeedaa adduunye diin soo layskuma darin. Soo Qur-aankii lama barayo? Soo marka Qur-aanka ay ka baxaana maadi ma bartaan? Labadiiba halkan waa lagu hayaa, soo maaha? Waxa weeye fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Hadalka waa dheereeyey. Sababtaan u dheereeyey waxa ay tahay dee waxa weeye hadalladii hore xagga Qur'aanka, maadaama lagu yihi Qur-aankii ka hadal, inaan qaybta jeclaysiinta Qur-aankan kusii yar dheeraado ayuun baan ugu talagalay, ee ma hadal jacayliga ma aha. Waxaan hambalyeynayaa hooyadii halkan ka hadlaysay lahayd waa markii ugu horreysay soo istaagay. Waxaa la moodayay inay weligeedba soo istaagaysay. Ha ka baqan baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin wada barakeeyo, Allah idin xifdiyo, hooyooyinka Allah xifdiyo, dembigooga Allaha dhaafo, Ilaahay darajaadkooga ha sarraysiiyo, ragga Allah inoo xifdiyo, madrasada iskuulkana Allah inoo barakeeyo, hadafkiisana Allah gaarsiiyo, hadafkiisana Allah gaarsiiyo. Caruurta quruxda badan ee aamusanna Ilahay iyagana ha barakeeyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kasokow, waxaan ka cudur daaranayaa cuntadii baa laisoo dhigo, weli afkayga ku jirtaan malaynaya. Marka waan ka cudur daaranayaa haddii hadalkayga aad fahmi weydaan. Mahadnaqa Ilaahi subxana watacaala kasokow, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga ama iskuulka oo ugu horeeyo Professor Mubaarak Maax, waana weliba saaxiib gaara nahay. Waxaa kaloon salaamaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sayniska, Sheekh Jaabir, iyo dhammaan waalidiinta waan salaamaya, asxaab badan oo halkan muxuu ay fadhiyaan. Dumarka iyo waalidiintana aad baan u salaamayaa. Intaa kasokow, kolley kelmadda muhiimaddu iskuulkani leeyahay iyo waxyaabahu dugsiyada kale kaga duwan yahay aad baa looga hadlay. Saddex qodob maan awoodda saari doonaa. Qodobka koowaad, kolley macallin baan ka hay Jaamacadda Hargeysa. Marka qaabka wax loo dhigo macno gaari anigay samaynaysaa. Carruurtayda iskuulle badan bay soo dhigteen oo ay soo mareen. Waxaan odhan karaa iskuulkii ugu wanaagsanaa ama dugsigii ugu wanaagsanaa ee ay helaan kan buu noqday. Sababtuna Professor Mubaarak bay noo sheego, waxa weeyaan wax la yidhaahdo child centered approach, ama waa in ilmaha isaga la siiyo doorashadiisa, ama in ilmaha awooddiisa iyo intuu qaadi karo iyo muxuu ahaye ikhtiyaarkiisa loo eego, iyadoo aan in la controlo ama la xakameeyo aanay meesha ka baxayn. Weliba qeybtan Montessoriga oo qeyb aad iyo aad u qiimo badan ah, waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah xitaa carruurtu inay mararka qaarkood erey bixinta kaa badsan karaan, erey bixinta inay kaa badsan karaan, muxuu ahaayey, ashyaada iyo xayawaankaba. Marka waxyaabaha kale iskuulkan iskuullada kala dheeriya waxaa ka mid ah iskuullada badankooga waxaa loo aasaasay ganacsi, laakiin iskuulkan inta anugu ka warqabo dee isagii Ilahay ba isog, Mubaarig wuxuu aasaasay inuu ummadda wax ka bedelo. Waxaana odhan karaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada ama iskuullada qofkii aas-aasay uu aqoon u leeyahay waxa la dhaha educationka, oo weliba dalalka kusoo bartay Canada oo kale. Mubaarig waxaa intaa u dheer, waxaa kaloo uu aqoonta diinta, waa culimadii hore dalka, ilaa imkana waa sheekh. Taasina waa sifo kale uu dheeryahay oo ay nasiib carruurteena u heleen. Waxaa kale oo dheer oo aan Mubaarak ku ammaanayaa, iskuulkan waxaa ka mida maamulkiisa laba carruur oo uu dhalay ama laba hablood oo uu dhalay, carruur yaan odhane, de waa hablo waaweyne oo uu dhalay, oo iyaguna iskuulla dugsiyada caalamka wax ku soo bartay. Dee lexjeclada markaa waa dareemi kartaan ay ka qabaan carruurta iyo iskuulkaba. Macallimiinta iskuulkan wax ka dhigtaa markaan de xiriir fiican baan la leeyahay, waa macallimiin qualified ah, waa macallimiin si gaara loo soo xulay, waa macallimiin kula soconaya. Haddii wax yaroo isbeddel ay dhacaan way kuu soo sheegayaan, waad la soconaysaa. Waxaa kusoo gebagabeynayaa, ammaanayga ma aha, waxyaabaha kale waxbarashada ama macallimiinta looga baahan yahay waxaa ka mid ah waxa la dhaha psychologyga. Professor Mubaarak Maax takhasusaadkiisa waxaa ka mid ah psychologyga, sociologyga. Marka uu garan karaa qoyska uu ilmahani ka yimid siduu yahay, uu garan karaa ilmahan fahankiisa waxa ka khaldan xitaa uu garan karaa, sababtaa waa lagu tababaray. Markaa nasiib baynu leenahay. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaya inuu iskuulkan inoo wado, Waxaan ka baqaya in dowladda naga caashaqday, naga kaxaysato. Marka haddii xitaa dowladda naga kaxaysato, waxaan ka codsanaynaa inuu iskuulka sii wado, waayo waxaan garanayaa dhakhaatiir badan oo la magacaabay oo mar alla markii la magacaabay dhakhtaradii ka cararay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضى اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Maamulka iyo macallimiinta iskuulka, culummada, waalidiinta, ardadan qiyamka iyo sharafta leh, gabdhaha iyo wiilasha iskugu jira, bahda saxaafadda guud ahaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley kelmado yaroo kooban baan odhan doonaa, laba saddexa. Waxaan halkan horta u joogaa marka hore oon ka mid ahay waalidiinta ardaydu ugu jirto iskuulkan Yool International School. Welibana run ahaantii waxaan ka mid ahay qolooyinkii lasoo bilaabay. Marka midi kelmadda iskuulkay noqon doontaayo, waxaan leeyahay iskuulku runtii waxaan ugu hambalyeynaynaa habsami u socodka waxbarashada uu ku soo afmeeray 2025, 2026, waanu dabaaldegano caawa. Guulaha iyo hadafyada uu gaadhayna halkan iyagaa inoogu sharxay. Marka innaga kelmaddeenu waxay noqon doontaa inaanu hambalyeyno ugana mahad celinno qaabka tacaamulka iyo habsami socodka waxbarashada ay ardayda u siiyaan. Waxaana leenahay Allaha barakeeyo iskuulka, ardaydana Allaha barakeeyo, waalidiintana Allaha barakeeyo. Intaasi waa daaranaanshaha iskuulka kelmaddiisii. Waxaa laga dhawaajinaya de agaasimaha gudaha wasaaradda waxbarashada, oo mar haddii kelmaddaa la sheegayna waxay noqonaysaa inaan laba martabo ku joogo, labaduba ay waxbarashadu saabsan yihiin. Iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada u diiwaan gashan ee qaybta ka ah wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Hadday public tahay iyo hadday private tahay, intabana wasaaradda unbaa mas-uuliyadda haysa. Wasaaradduna guud ahaan sideedaba waxay u xil saaran tahay laga soo bilaabo Laasqoray ilaa Lowya Caddaynta u dhaxaysa, oo dareemi karaysaan baaxadda intaa leeg iyo mas-uuliyaddeeda. Waxaa muhiimadda ugu weynna ay tahay saddexda tiire ugu waaweyn oo ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo hagista waxbarashada, oo uu qayb ka noqonayo Yool International School markaan iska taagno dhinaca tayada. Waayo tayadu ardaygu inuu wax fiican barto, macallinka waxbarayana uu leeyahay aqoon fiican, waa muhiimadda ama hadafyada ay leedahay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta saynisku. Sideedabana waxay mas-uuliyad ahaan ka shaqaysaa waa iskuul iyo macallin iyo arday oo manhajkuna ka mid yahay. Outcome-ka aan u taagannahay marka macallin laga hadlay, arday laga hadlay, iskuul laga hadlo waa maxay? Waa in aan helno arday tayo leh inuu inoo soo baxo. Waad la wada socotaanoo manhajka wasaaradda waxbarashada barbaarinta saynisku bay ku samaysay. Markaad eegto dugsiyada hoose dhexe, gebagebo hadda maraya. Waxaa kaloon haddana bilownay waxaa loo yaqaano hagaha macallinka, oo manhajkaa tayada leh soo baxaya macallinkii dhigi lahaa iyo siduu u dhigi lahaana in loo sameeyo buuggii uu ka tixraaci lahaa xilliga uu bixinayo maadada ee uu ardayga gaadhsiinayo. Muhiimka u weyn waxa wey, waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waa meesha keliya ee bulsho laga horumariyo. Dhanka kale haddaan iska taagno, waa meesha keliya ee bulsho laga dumiyo. Taasi waxay noqonaysaa macnaheeguna gacmaha isku qabsanno sidii aan u horumarin lahayn tacliinteenna, hadday tahay dhinaca maadiga iyo hadday tahay dhinaca diiniga intaba. Waayo sheekha ayaa si fiican u sharxay akhlaaqiyan iyo qiyamka ay leedahay barashada diinta islaamku, oo asal u ah barashada cilmiga sideedaba. Qofku cilmigu goormuu anfacaa? Waa marka uu diiniyanna si fiican wax u garanayo. Macallimiintu Waa waxa ugu benefitka badan ama ugu faa'iidada badan le bulshada, iftiin iyo aakhiraba, haddii ay u maraan waddada saxda ah ee laynoo sheegay. Maxaa yeelay waxa aakhirana ku raaca waa aqoonta intifaaca le adduunyada lagaga tago. Iftiinka intaad joogtana waxaa magaca kuu samaysaa waa aqoonta intifaaca leh adduunyada korkeega la isla yaqaano. Marka kelmaddeedu waxaan ku soo afmeeri doonaa waalidiinta, waananu ka mid ahay. Waa run, waxaa aada loo xusay dumarka, ragguna qayb libaax bay kolley ku leeyihiin, laakiin sheekha waxaan ku waafaqsanahay inay mudnaanta koobaad, sida diintaba laynoogu sheegay, ay dumarku mas-uuliyad adag ama xoog badan geliyaan ubadka ilaa intaa uu noqonaya mid isagu isanfaca. Waa taata keentay in ay helaan abaalmarinta Eebbe oo lagu xuso hal, laba, saddex jeer in lagu soo celiyo hooyada, hooyada, hooyada. Waxaan kaloon isdul taaganaa kelmad yar oo ah in Qur-aanka la barto. Yacni maaha una ardaydun barno, dadkeenna waaweyn in Qur-aanka aqoonna in la baro mid nagu waajiba iyaduna. In Qur-aanka weynaanta lagu bartana waxay noo sheegaysaa suuraddii sheekha uu ka dhawaajiyey laftooda: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaddaasi markay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, sheekhi baa nala fadhiye, waxaa cimrigiisa lagu qiyaasay taqriiban 40 sano meelaha iyo in ka sarraysa. Waa waxaan loo qeyn NFE-ga ama non formal educationka, waxbarashada aan tooska ahayni, inuu waxa lagu tusayaa qofka da'da weyni uu wax baran karo, ama ha ahaata maadi ama ha ahaata diiniye. Taana waa inaan qalbiga ku hayno in dadkeenu u fahano Qur-aanka inagoo 40 jira, 50 jira, 60 jira inaan baran karno, layskuna dayan, laysku taxallujiyo. Waxaan leeyahay, waxaan isku ognahay guuryo gobonnimo. Iskuulkan Yool International Schoolna waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Dadka da'yartooda keensadayna waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa uun iskuulka inay xil adag iska saaraan si horeba iskaga saareen dhammaystirka maadooyinka, siiba macallimiintu, maamulka ma macallinka u xil saaran maadada au dhigayo waxa waajib ku ah habraaca isagoo u maraya inuu ardaygaa u hagar baxo. Waanan hubaa inay Yool International School macallimiintooda maamulkooga u hagar baxeen. Waxaan ku soo afmeerayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.